Wabarka Wabar Cabdille Wabar Cabdi waa oday beesha Saransoor, laakiin nasiibaas u yeeshay inaas noqdo ama loo tilmaamo odaygii wabarkii Soomaaliyeed. Waxaan meeshaan mahad weyn u celinaa inta Ilaahay ka sokeysay. Kow, Ilaahay baan mahad u celinaa. Mar labaad, guddigii iyo governorgii arrintan soo qalqaaliyey oo imaashada wabarka ee u heeganay habeenay dhaaro usoo jooday ayaan mahad u celinaa. Mahadda saddexaad waxaan u celinaa madaxweynahayna Uhuru Muigai Kenyatta oo siiyey bilad sharaf wabarka beesha Dagoodiye ama Saransoor. Annaga haddaan nahay dadkii reer Wajeer ama aan nahay First Lady de Wajeer, aabbahayn aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waan sugaynaa. Dadkii waan u sheegnay inaas noo imaada duqi aabba noo imaada, ilmo aad aabbahood imaada, waa iska dareemi kartiin farxadda ay qabaan. Marka annaga farxaddaas ay noola tahay aabbahay noo imaada, Wabar Cabdille Wabar Cabdi iyo guurtadiisa, saas baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada tolkiina, kusoo dhawaada countyga Wajeer, kusoo dhawaada magacii Wajeer oo dhan. Wallaahi waa isdiyaarini, ma dhihi karna hataa saas madaxweynaha laysu diyaariyaa. Waan u soo baxaynaa. Qof dhintay ma ogiye, qof nool oo ka maqnaana meeshaas ma jira. Marka diyaaraan u nahay inaan soo dhaweyna, weji furan, gacmo furan. Soomaali weyn waxaan leenahay aabbahayna imaada, nala soo dhaweeya. Maxaa yeelay Nairobi waxaa soo dhaweeyey waa beeshis ka dhashay wabarka, laakiin dadka u imaaday oo soo dhaweeyey waxaas ahay Soomaali weyn. Haddana waxaan leenahay Wajeer County marka horeba sidii nagula aqaanay qabiil ma lihin. Annaga countiyaalka kale waa ka duwanahay. Waxaana la dhahaa reer Wajeer. Qof reer Wajeer haddas magaalo kala taga waxaa leeyahay yaa tahay hadaa la dhahaa reer Wajeeraas leh. Marka waxaan rabnaa aabbahayna tii inaan tusno oo reer Wajeernimadii nagula yaqaani aan ku soo dhaweyna, saasaan rabnaa.